Iman laa kala soocay ee yidhi kaa beri baan isqaban, ma iman karo. Ila isagaa weli sii hayay meesha wareejinayey oo madaxtooyadii weli haysta. Marka qofku u ogolaaday iyo guddidiisu qofkay u ogolaatuunbaa, ma garanaysaa, imanayey. Waa ninka yidhi islaantaasi maalin bay meel fadhiisatay oo ay maalin bay meel iga hadal haysay Facebooka, ma iman karta xafladayda. Caaqilkaasu Cabdiraxmaan buu taageeray Wadani.
Muuse Muuse ilaa inaguna yaqaanaa asbroy adaa ku haystee, dadka halkan jooga waxaa lagu kala yaqaanaa.
Haa wallahi bilah.
Su-aal baan ku weydiinayaa asbro, adaa ku haystee.
Hayna.
Xagga magacaabista, ilaa goorma madaxweynuhu dowladda soo magacaabi jiray? Ma wiigga koowaad marka dhaartu dhacdo kadib mise dhowrka cisho? Inteen leeg bay ahaan jirtay horta?
Ugu diyaar yihiin qaarkood ayaa jira dee inta hore dee la doortayba dee bisha ay haystaanba sii diyaarsada liiska, ma garata, oo dabeedna wiigga ugu horreeyo dee ku dhawaaqa. Qaarkoodna dee waxaa laga yaabaa inay dee bilba qaataan oo kuwii hore ay dee sii shaqeeyaan oo ay hawshii sii wadaan, inkastoo taasi ay qaadanayso ay dhibaato keeni karto oo dadka wasiirada ee tegaya ay dee wax badan boob, hanti boob iyo dee balaayo musuq maasuq iyo isdabamarin ay samayn karaan. Ay fiican tahay in uu ku dhawaaqo markuu dee madaxtooyada la wareegaba, 2 cisho kadib ama maalin kadib uu ku dhawaaqo wasiirada, xil wareejintuna deg deg ay u dhacdo si aan gaabkaa dee aan haddee laku rey looga faa'iidaysan. Saasaa dee yacni wanaagsan, laakiin waa laga yaabaa qofku dee inuu yaa marka xagga TikTok garan dee waa ka maalin walba wuu inala jooga. Iminka qolka wuu fadhiyaa Muuse, waa hubaal. Eniyo waxaa la yidhi Maxamed Qaboobe.
Laakiin uma dhaqmo sida madaxweynaha, ma garanaysaa? Waa maaragtay, Ingiriisku waxay dhahdaan ghetto, maaragtay, markaad wax ka yaabtiday dee ciyaala suuq, ciyaala suuq yahay buu iila egyahay aniga. Like, he's something else. Muuse ku socodeer, adaa ku haystee.
Soco, ku soco, waa dee in badan baan hadlayay, ku soco, waad saxsan tahay.
Dowladdii waxaan xasuustaa markii Muuse la wareegay, Silaayo kala wareegay, wixiisu markiiba isagoon dhaartiiba maalmaha in yar uga harsantay liistada maalintu dhacday kadib habeennimadkeedigu soo daayey wasiirada uu soo magacaabay, ma ogti? Marka dee xisbiguna kolley xisbiga Wadani dee inta badan horta inkastoo waxa weeyaan xagga malaha dowladda wax laga siiyey nimanka kale xisbiga kaah oo kale dowladda wax laga siiyey percent sida igu maqaalaa, balse dee xisbigu structure buu leeyahay oo nimankan ka tirsan xisbiga ayaa laftirkooda waxay wada haystaan xooghayaal bay wada yihiin qaybood. Marka kuwa laftirkooda inuu qaar u garan waayo meesha ama dowladdu dee baartiya kala leedahay moogta in marka hore qolo lagu tijaabiyo shaqada wasaarad kaste, hadhow tolo madaxweynuhu hadduu u garto inay bolisigii raaci waayeen uu dee magacaabistanba sameeyo. Marka waa runtaasaad sheegtay weeyaan, kolleyse wax ugu diyaarsan yihiin, laakiin waxaan u malaynayaa kolley odayga imika waxba kama dhinna xagga ilaa berri waxaanu sugnaaba waa arrimaha magacaabista iyo wasiiradii oo xilalkii la kala wareegay iyo agaasimayaashii iyo shaqaalihii dowladda ee intii kale meelaha ugu
Maanta inuu berito iyo saa dambaba sheego si aan dee ma garanaysaa gaabkaa looga faa'iidaysan oo nin waliba aan soo odhan dee meeshu waa Afrika aan oran qabiil buu dowladda gelinayahay.
War xalfad u dhawaaqaniyo xalfad kaa la qabananiyo lasma gaadhin weli, xalfad kaa la qabanaya.
Xafladda ahaa 19-ka, xafladdii ugu weyneed 19-ka bisha la qabanaya.
Ah, waa tala adiga waa inoo sheegaya, hadduu inoo sheegaya.
Xaflad kale oo lagu soo dhoweynayo madaxweynaha oo madaxweynuhu uu ugu mahadnaqayo mar labaad shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaanu qabanaynaa.
Barbarkayga taagan Galaal oo ka mid ah kaadiriinta waaweyn ee xisbiga muxaafadka ee Wadani. Soo dhowow. Ugu horeyn hambalyada u diraysa madaxweynaha iyo guud ahaan shacabka Somaliland maxay tahay?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaal. Hambalyo mugle ayaanu dirayaa dhammaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta waa maalin weyn, waa maalin taariikhiya, waa maalin mar kale aynu muujinay ciddaynu nahay iyo sida aynu xilka isugu wareejino. Waxaan qabaa guusha ugu weyn shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baa leh.
Iyagaa farjooda ciday doonaanna ku doorta, ciday doonaanna ku bedela. Aad iyo aad waxaan kaloo hambalyeynayaa madaxweynaha cusub, madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo hadda la dhaariyey, iyo weliba madaxweynihii hore ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo si sharaf leh doorashada u qabtay, xilkana u wareejiyey. Iminka haddaynu reer Somaliland nahay, inaynu meel ka soo wada jeesano hawshii qaranka iyo baahida bulshadeenna aynu gufayno ayaa inoo taalla. Marka aad iyo aad waa maalin farxad leh, waa maalin aynu caalamka u muujinay dimuqraadiyaddeenna iyo qoriisu dhiibkeenna iyo sidaynu xilka isugu wareejino. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay una hambalyaynaya dhammaan shacab weynuhu meel kastay joogaan, guda iyo dibad.
Way Galaal, markaa imika halkan la arko wax loolee talow Galaal madaxtooyadu soo galo goormaa ugu dambeysay?
Waanu soo gallay oo xitaa guddida qabanqaabada ee hawshan waday iyaanu ka mid ahayn, oo tala wadaag si wanaagsan buu madaxweyne u yeelay wixii in talada laysla eego oo barnaamijkan iyo caleemasaarkan la wada qabanqaabiyo. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, horena dee waanu soo geli jiray.
Way laakiin
Nalagama madaxtooyada qarankaa leh meel nalaga muxarimay may ahayne, meel aanu soo gallay ahayd. Marka
Way wufuud kala duwan baa kasoo qayb gashay caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Somaliland. Dad badan oo Hargeysa yimi, sida xalay qoraal kusoo sheegtayba, way kasoo qayb geli waayeen. Dadka aanay u suurto gelin, maxaad leedahay inay kasoo qayb galaan xafladda caleemasaarka madaxweynaha la doortay?
Horta hawsha ugu weyn ee maanta la qabanayay waxa weye waxay ahayd in xilka lala kala wareego madaxweynaha iyo madaxweynaha ku-xigeenka cusubna la dhaariyo. Taasi way dhacday. Maanta waxaa Jamhuuriyadda Somaliland madaxweyne ka ah madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Way gaari weyday ilaa 1000 qof iyo hoolkani qaaday. Marka way suuro geli weyday mudantii oo dhan doonaysay inay kasoo qayb gasho xafladdan, in ay oo aanu jeclayn inay kasoo qayb galaan inay yimaadaan, laakiin insha Allah biidnillahi kariim sidaan shalay sheegay.
Maayirkii dhammaa meel aan ka soo qayb gelin waa naga daadhiniyo. Waxaad qarqaranaysaa waxba lama dheh. War ku socda, ku socda, ka jiida tallaabiyo ninka lalaas furayo dee asxaabta kale meesha ku jirta dhammaantiinba. Hablaha nala joogaba dee ubax waa gabadhe. Shukri, Aragsan, Saamiya, waar bal gabdhuhuna ha ku socdaan.
Wuxuu ka wadaa wuxuu ka wadaa madax.
Mm.
Waxbaan idin weydiinaya saddexdiina ninba wixii Ethiopia muxuu magaceeda ma hele, wixii ka warrama wixii Ethiopia magaceeda ma hele.
MOU soo Turkiga lagu baabaashay.
Ka warrama taa, ii faallaya, ii faallaya taa, taasaan xanuun ka qaadaya duwe.
Eegayaa baa la yidhi, Shukriyey, dib baa loo eegayaa ilan dee qoladani ma oga dee wixii dee Muuse iyo ay ku heshiiyeen qolada Etoobiya, laakiin markay dib u eegaan ee ay dadweynahana u soo bandhigaan ee ay baarlamaanka u soo bandhigaan ee haddii lakuna guurtida la mariyo, haddii lagu qanco oo ummadeennu ay ku qanacdo, markaa dee iyaguna waa ka shaqaynaya. Laakiin waxaan dee la arkahayn oo wax alle wuxuu yahay iyo waxa lagu heshiiyey meesha dee aan la arkahayn lama samayn karo.
Mid kale kaa dambeysay Asbarow, ninkii Xasan Sheekh baaba bahashii wuu bixiyey, baddii qayb xaggoodu ka bixiyey. Shalay buu la sawirnaa ninka loo idhaahdo Aabi Axmed. Marka isaga idhaanaaba bad ku siinana xaggaa kale abuu ka siiyeyba. Maalmihii Somalilandna waa kii waxa wuxuu sameynaya aad arkayseen. Marka
Dee wuu iibinaya, wuxuu iibiyaabuu doonaya, dilaal buu ahaa Xasan Sheekh.
Wuxuu iibi waa run, xaqulqalankii buu doonayey.
Haa, xuquuqalinkii doonaya dee Muusa qaatay oo inay guri kaga dhistay, intaasuu diidanaa waxa la isku haystay intaase.
Xaquqalanka Muusa qaatay maalmaha ya.
Haa, wadan dee haa. Marka dee heshiis caynkaasoo gasho dee waxaad leedahay xoogaa dee ilaa 60 milyan meelaha caynkaasoo adiga ku gaara eegay fahan oo Silaanyaba qaatay ilaa u naxariisteed, waa kii Dubay dee isaguba dee guriga ka dhistay berigii, ma garanaysaa? Marka meeshan dee heshiisyada waaweyne caynkaasoo kalaa adiga laftaada waxbaa kuu saaraya inta tiimkaagaba.
Haa, miyuu ka baxay Asbaro? Telefoon bay soo galeen.
Waxaan ku yidhi hinduri baa igu dhaco. Hindhisii baan dadkii baan kala xishoonaya hindhisada.
Hawd Saferiyana Hawd Saferia mu eeg mud Hawd Saferia beriga Ingiriisku muddo inoo qabtay, muddadii way dhammaatay. Hawshaa ha la galo. Ina waxbayba inaga doonaya hortaa hawsha ha la galo. Hawd Saferiyadee Saferiyadii ha la galo. Ingiriis ha lagala hadlo, noo soo celi dalka yaga lagu yiraa.
Sax.
Wayaa rayigaas hadaynu shacabka nahay, dadweynaha shacabka Soomaaliya nahay.
Ma labadaas inoo soo daadiyey.
Yaa waxaa la yidhi 70 sano buu inoo qabtay Ingiriisku beriga uu ku wareejinaya, wixii ka dambeeya waa laydiin soo celinaya. 70kii waa dhammaaday, sanadkan buu dhammaaday. De waa sheekooyinkan baraha bulshada ka helay. Dee waa yeelka iyo dadka waxgaradkaa ka helay weeyeen adeer. Kaasiyana wallaahi way soo hesho, meel bay gashay, way soo heshay xaqiiqda. Waa saasan intaas ku biiri.
Ka sheekayn jiray miyaa aamuseen? Halow, war miyaa joogtaan? Dadka xagee qabteen caawa?
Siyaasaddii bay ku caajiseen malaha dadku.
Siyaasaddii bay ku caajiseen.
Ya.
Yaa.
Ah, ninkii Ceergaabo guriga laga soo taagtayna laga soo toogtayna waxba ma qabo. Wuu soconayaa baa la yidhi.
Nin baa maanta Ceergaabo laga soo toogtay.
Haa, daaqad bay qaar ka soo ma garanaysaa, laakiin waxba ma qabo nimankaa magaalada soo galayna.
Dhulbahantaha soo toogtay markaa isagoo sangeliga.
Haa, adigu lama xaqiijin karo labadaa mid un dee meesha Daaroodka. Laakiin dee inta yar magaalada ku jirtaa way go'doonsantay, way go'doonsantay, dhinac walba waa laga joogaa. 80 kilomitir meel ka xigta buu nin maalin dhaweyto ciidan wato oo, nimanka qolada Muse Ismaaciil uu ka soo duubayay iyo ciidankiisu. 80 kilomitir oo weliba xaggooda xigta dee. Marka afarta jihaba waxa weeyaan shaxda baashana waa la dejiyo, nimankii waxaa dejiyey dee Islam tahay saraakiishaha, ma garat? Marka nimankaas Ilaahay bay leeyihin, iyagaa si ay u noqdaan iminka xabad xabadda yara soo gashay ama midhmidhka joogtay qoriga qaadatay si ay u noqdo.
Aad iyo
Maanta way goodoonsantay, dukaan ay wax ka iibsado ma hayo, waxba ma garanaysa, wax walba xaggan ay ka tagaan. Marka insha Allah mar walba dee mar walba horta waxa fiican inaan magaalada lagu dagaalamin, laakiin hadday nimankaasi dee waxaa bilbilaabeen waa dibaddaa loogu baxayba hadday dee dagaal doonayaan.
Dhibaato.
Ya. Gudahana waa lala joogaa. Marka nimankaas waa godoonsiin.
Mise Ma booliis baa inanku mise milatarigii? Gobolkee buu dhashay se?
Wallaahi xogtaa ma hayo Shukriye. Xagga xogtaa kama hayo, laakiin uu nin xaggan Somaliland ka tirsan yahay, macal qabiilkiisa lama caddayn ciduu yahay, balse waxa weeyaan intaasun baanu ku ogi kolley.
Guriga la sheegay cidda leh. Guriga miyaa laydin sheegay laga soo toogtay cidda leh?
May, qoraal baan anu akhriyey.
Sangarigii Dhibaanta.
Anu qoraal baan akhriyey, qoraalkaasun baan kolley intaa xogtaa ka helay, laakiin qof dee xogta hayo oo dhammaystiran, qof reer Ceergaabi ha inoo warramay ha soo
Adaa la yidhi.
Shukri, adaa reer Ceergaabo, maad inoo wacd Ceeri Gaabo.
qabso.
Waniyow lambaradii way iga lumeen. Maxamed Siciid baan lambarkiisa hayo, way iga qaban waaye. Malakaasiyana waa garaacda.
Haa, may, rag badan oo reer Ceergaaba iyo dee dad badan baa halkan ka jooga, soo baraha bulshada dadka ugu afka dhaadheer labaa ka soo galabo, iyagaa inoo warramay.
Ceeri Gaabo aad reer Ceeri Gaabo aad u badan yahay halkan.
Ninkii Yufla ba jooga dee. Yufla halkan qolkan ma imaado miyaa horta?
Nin habeen dhaweyd buu noo soo yara gal qolkan malakaasiya inta badan ma yimaada, laakiin habeen dhaweyd qolkan aan joogno wuu noo soo galay.
Haa.
Yaa isagoo sabuuradda dee asaca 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 ku qoraya.
Yufle. Yufle waa kuma?
Yaa.
Ninkaasaa jooga, rag badan baa kule jooga.
Aragsan Aragsan soo qabta.
Aragsan ma Aragsan
Aragsan ba basbaaso soo qabta, soo qabta, waa basbaaso ha.
Niyadii baa basbaasa sirataa.
Ha, dee Aragsan basbaas ilaa welba ahayd.
Qof moderator haya hadduu nala joogo kaas iyo malaha way maqan tahay, inantaa soo qabo.
Waa basbaasa soo gaabis. Ninkii odayga ahaana waa maqan yihi.
Saamiya moderator haysatee, Saamiya soo qabo.
Saamiya miyaad soo qaban kartaa?
Soo qaban.
Soo dalban, may soo dalban, iyadaa soo dalbanaysa markay korka rabto inay timaado.
Haa.
Waxay soo diray.
Oo maanta dhammaan soo dilayay waa laga qabtay. Aad baan dhammaantiin wada salaamayaa, Bedmaceeye, Saamiye, maxaan ku idhahdaa, ayee Falaash.
Asalaamu calaykum habo.
Waanu kaa qaadnay, soo dhow inaadeer, kaa qaadnay.
Ubax.
Dhow aad iyo aad.
Ubaxle Iyo maxaan ku idhahdaa tallaabo iyo Asparo. Aad baan dhammaantiin baa idin wada salaamaya. Ceergaabo maxaa ka dhacay? Anaa haya magaciisa, lambarkiisiiye Ceergaab.
Ceerigaabo dee iminka waxaa sheegayay tallaabaa sheegayo. Wuxuu lahaa nin baa daaqad laga soo toogtay.
Haye.
Dee markaa ninku waa dhaawac.
Haye.
Waaba arrin la yaab la dee nimankan xabaduu la ordaya niyu dadkan maxaa dee waxay
Kayna waayo.
Dee qoladiisa xitaa la garan maayo.
Kala toogtay?
Haa, xitaa.
Ka toogtayna?
Ka toogtayna dee la garan maayo isaga laftiisa.
Waa la garan hadday reer
Kii Maxamed Siciidna waa kaas qaban Maxamed Siciidna qaban maayo. Garaacay garaaco qaban maayo Maxamed Siciid.
Midhaxalay buu qayle iska dah waa hurdaaye.
Habaa laga yaabaa xalay qoladii gaadhka ku jira laga yaaba. Dee waynu ogaan insha Allah ciday noqotay iyo waxa dhaca.
Askariga la toogtay waa Habar Jeclo Basanbuur huwantaa soo toogatay. Haa, Laasiciidlaa inoo warramay.
In guryaha la iska toogto.
Waaba arrin la yaab la nimanka.
Haa, waa ka Laasiciid la soo qoray ninkaas.
Laasiciidlaa inoo warramay.
Xogta haye. Maya, ninka Allaha u boogadhayo. Meeshu waxa weeyaan in nimankaa mar gacanta la saaro weeyaan.
Soo qabta laftigiisa soo dalbada.
Anigu waa Waxaan maaragtay sheekadan imika in nimankaa mar bab lagaga sii weeyaan.
Wadagaya soo qabta haddaad rabtiin.
May horta inagu diblomaasiyad baynu ku daynaa, laakiin haddii ay taa qaadan waayaan waa in gunta lasoo ursado.
Ya. Maya, way ismahadiyeen, way ismahadiyeen.
Wakiilku ma ficno dee.
Aniga oday yar baa beri ii warramay, ma ogti?
Waay.
Inkastay nimankii naga baqayin, wuxuu ihi nimanka haddaad meel iskugu timaadaan oo aad waxa weeyaan salaamu calaykum iyo calaykum salaamta isku fahmi weydaan, waa inaad kaga babsiisaa, haba sugsuginba.
Waa inaad ka horreysaa adigu.
Ya Waa inaad markiiba, ma garanaysaa, ya.
Haddii kale waa lagu wanjalaya.
Ha, aad kaga horeysaa ya, laakiin maalintay kaaga horeeyaan waxa weeyaan markaa kolley bahasha imika way adkaatay. Iyaguba dee sanad bay leeyihin waanu soo soconnaa, mise waaba 2 sanay ku socotaabe ya.
Habeen wanaagsan dhammaantiinba.
Waanu kaa qaadnay soo
Aad baan ku salaamay tallaabo iyo dhammaantiinba.
Gabadhii baa reer soo dhow.
War dee arrinku galabta mar horu dhacay, casarkii wuxuu dhacay. Maxaa yeelay markii xaggeena 5tii galabnimo ahayd Yurubta, xagga adigu maqribadii buu dhacay. Marka nin ciidamada Birmid ka tirsanoo ayay meel kasoo Maya, toogasho meel Guri bay kasoo toogteen.
Ma dagaal baa dhacay? Ma dagaal baa dhacay?
Markaa dhaawac fudud baa soo gaadhay, halkaa misiidka kaga dhacday, iska ladan yahay si la sheegayo. Markaa caawana rasaasi waxbaa dhacaysaa laleeyahay hadda mar dhaweyd kule xagga hoose ka dhacasay, laakiin ninkaas waa dhaawac ciidamada Birmid ka tirsanaa. De waa nimankii uu magaalada ku jiray kole nimanka magaalada dee niman ayaa beryahanba ku jiray. Maxaa yeelay dee nimankii huwanta ahaa weliba Sool iyo Laascanood ka yimi. Marka kuwaasun baa loo malaynaya oo nimankaas weeyaan. Kole haddeer waxbaa xagga hoose ka dhacdhacaya, wax ridayaba habeen walbana waa iska dhacdhacda baan maqay ka socda.
Laascaanood ay dadka ku toog toogan jireen ayay wadaan. Kind of dee argagixisada ahayd, ma garata? Marka arrintaa waa in la buufiyaa haddii dhaqankaa ay inoola yimaadaan. Waa inaan waxaan ku yidhi guri walba inta ku jirta la ogaada iyo hubku haysta iyo wax.
Waa hubka.
Haa, suuragal maaha in kolba qof la iska toogto. Magaalada nabadgelyadeedu waa muhiim iyo dadka ku nool inay safe ahaadaan, ma garanaysaa? Laakiin inama yaroo hubaysan hadday joogaan dee waa arrin khatara, waana aad bay muhiim u tahay dadkaa in la basriyo.
Horta Aspro, sida igu maqaalaa, Ceergaabo ma aha magaalooyinkan kale siday u dhisan yihiin baan kolley aanu ku maqlay, inkastay dadku suuqya sheegaan. Balse waa isku dhaf dadku way isdhex degan yihiin. Kolley reer Ceergaabaa naga garanaya.
Gurigani waa guri, waa Isaaqa ku xiga, waa Harti, waa saas oo kale. Garanaysa, dadku way isdhex degan yihiin moogti inta badan. Marka de kolley waa la garanayaa meelahay ku jiraan nimankaasi oo waa lasoo qabqabanaya. Dowladduna de waxa weeyaan iyada amniga nimanka magaalada, dee dadka shicibka amnigooda iyaday ka xil saaran. Marka anigu ma malaynayo horta imika shicibba ma togan karaane, waa askartun waxaanay beegsanayaan. Sheekadii Laascaanood oo kale weeyaan.
Waa sheekadii Laascaanood kale dee berigii ay samayn jireen dii.
Ha.
Ilaa Cabdimadoobe iyo gruubkana haynin raggii ragga layn jiray Dhulbaantee.
Weliba saraakiisha iyagu beegsan jireen berigaa, ma ogti?
Ah, iyo waxa Somaliland taageera dee.
Iyo waxa Somaliland taageeraba aad iyo aad.
Wani su'aal kale waan ku weydiinaya, gabadhii Fahiime Quuje la odhan jiray.
Haa.
Miyay soo diga roganaysaa? Fiidiyooyaroo kolba lasoo dhigayaan dee arkaaye, mise waa been waxani?
Niyow, anigu waxaan dee intaasuma kolley fiidiyoyada iyo waxaasumaan arkaaye. Ku maqaalaa, laakiin waxaan u malaynayaa dee waa inanta way ku dhiiqaysteen iyo waxbaan yara maqlo. Dumarkuna waa iska caadifiin moogti, way caahiyeenoo way yara dabagaleenoo Dhulbahantuuna dee adduunka reerka ugu qabyaaladda xun la weeyaan moogti.
Way
Ya.
Jilib jilib bay marayaan.
Jilib jilib, jifa jifa, bahbah bay isku sii dilaan. Miyaad waalanta waxa kala gaadha? Miyaad qayaad iyo berigii dhaweyto iyo nimankii la odhan jiray iyo Baabarsamo dee aakhira iska xidheen.
Ha, waan ogaa, waan ogaa. Markaa
Intay iska dileen Isaaqba kama dilo.
Jaacsiyaadkoodii Somaliland dee iska jaqayey.
Haa, nimankii nimcada ku jiray dee wixii bay waayeen moogti.
Laascaanoodina waa laga bahalagaleen baa laga dhigay.
Iyo kabkii iyo balaayadii Laasacaanood didii waxay iskugu timid huwan oo dhan. Marka gabadhu waxay u xiistay dee meeshii, ma garanaysaa, Hargeysadii ay dee casiirka cabaysay markay timaado.
Wallaahi Ninkeedii iyo dadkeedii. Ee carruurteeduna ahayd dee.
Ay gelaysa hudheelka Dahabshiil, hudheelada ugu sarreeya magaalada, maaragtay, sida madaxda loo soo dhaweynayay Isaaqi gobonimada ahaa ee yaa soo dhaweeyay inanta odhanayay dee, ma garanaysaa.
Aad iyo aad iyo aad
Marka wixii ma weyday dee waxaas nimcaday ku jireen.
aad iyo
Nin New York tagay oo kale u ahaa markay Hargeysa tagaan si gobonimo leh.
Wallahi ma Wallahi waa ila qofku noloshu la qabsaday dee.
yaa
Mid kale niman ladanna way qabeen, labada nin isaga dambeeyeyba.
Haa, niman madaxay haayeen, waa run.
Dee niman madaxa qabay inanta.
Labada ninba Labada ninba waa run. Waxa weeyaan laba ninoo dee waxa weeyaan dalkii ragga ugu tugtugroon oo dhalinyaraa weliba
ayaa dee qabay.
Ayaa qabay oo markaa bahashiiba ay garan weyday moogti ya. Marka wallahi.
Hadalkeedaynu ka yara dareennaa, way soo socotaa inaad ha timaado. Waa siyaasiyad weyn weeyaan.
Weli waa fariid naagtaas wala.
Waa fariid weeye, markaa ha timaado, ha iskaga timaado aad iyo aad, iyada iyo dee siyaasiyiinta kaleba ilaa Xagla Toosi anigu inuu imanayaan aaminsanahay iyo raggaasi ha loo gacan haadiyo adigu almuhiim.
Maya imika waynu gelaynaa dee waa
War nimanka reer hawdka maaragtay, reer hawdku iminka inay meeshii isbedeshay rabaanba. Reer hawdku xaggan iminka Dhulbaantii Jaamac Siyaadkaaba iminka ka fogba nimankii reer hawdku, Axmed Garaadki iyo xaggan maaragtay.
Sadka colaadda taabatay oo dhimashaday ka badnaa, 120 nin baa kaga dhintay dagaalkii, Boqorkeenna waa sii raacay.
Waxaan maqlay xagla ma maqasheen Xagla Toosiye wasiiraduba ku jira baan maqlay hadda. Xantaana waan maqlay. Soo ogaada.
Waa dhici karta.
Maya, isagu dee kaasi nin mowqif le maaha oo waxa weeyaan isagu beritoole hadday bahashu yaro bilaabanto iska cararayaa maogta. Isagu waa iska waa caadifa siyaasadeed isaga waxa
Waayo waxaan ka yaabay gurigu iibiyey baan ka yaabay moogta.
Adiga Muuse ku cararay.
Ninkii leegii.
Isagu waxaa habsada tu
Wallaahi Waaree gurigiisa ma
Muuse.
gurigu iibiyey.
aragtay? Gurigiisa masallaa miyaad aragtay intuu leegii?
Haa.
Wallaahi baan ku dhaartay, waan ag deganaa gurigay wixii igu haayo kowdhe.
Waaye.
Saacad baad dhinac soconaysa saacad oo meelihii askartu sida madaxtooyada ay ku taagnaayeen ay ka ilaalinayeen leh, oo waxaan ku wuri sida loo dhisay aad yaabayso. Bal ka waran iyo dhulkan musuq maasuq waad ka yaabaysaa moogta.
Dhulka musuq maasuq maalin beri baa waxaa soo duubi jiray nin sarkaal ahaa oo Kilaaso la odhan jiro, Saca Yunis ahaa, oo ciidamadii ku dhaawacmay oog dusheeda oo ka sheekeynayay nin wasiir ahaan jiray isaguna oo Kayse la odhan jiray, ma garanayo inuu dhintay inuu nool yahay. Wasiir ku-xigeen iyo waxbaa dowladdii Siilaanyo marka ahaa. Oo ayaa wuxuu yidhi anigu waa ninkii habeenkaa halkaa nagu soo weeraray buu yidhi stabta og.
Dee haa, ninkan raggeedu horta wuu dagaalamay dee.
Isaguna maanta dee tii wuu jaqaya, aniguna taasaa saasaanay moogtay. Marka dhigo waxa weeye waxyaalaha Somalilandta waa waxyaalaha aad nafsiguma fiicna moogta.
Yaa.
Kii cadowga ahaa ee yaa markuu doonana waxaa sameynayeen, maanta haddana xilna loogu daro. Nimankiina dee imika lamaba aamini karaba yaa.
Laangaruusaladii yaraaye loo is odhan jiray magaraasa, dee ninka wasiirka ama agaasimaha gaadiid baa la siiyaa, ma ogta? Gaadiidkii yaraabaa bee la cararayaa.
Cararaya adiga arkayda barasaab ku-xigeenkii maalintii dhowey.
Haa.
Waxa weeyaan warmee, wallaahi waan maqay gurigaa. Horta gurigaa hadda wuu iibinayaa baan malaynayaa, inaanu soo noqonayn baan filayaa, laakiin anu waxbaan aaminsanahay ninkaasoo kale in lagala noqdo guriga, de lacagtii dalka weeyaane dadkii marka anugu taasaan wallaahi aaminsanahay.
Haa, Sax. Ee nimankaa laga oo guriga waxaa maxaa uma malaynaya inuu meesha rajo dambe ninkaas leeyahay golo wasiire iyo maaha nin adag ba garanaysa baasha, nin adag baa la doonayaa oo siyaasadiisa ku adag ya.
Meesha Dhulbahantaa kaga jira ninkii gudoomiyihii hore baarlamaanka ayaa aniga lay sheegay.
Haa, oo ninkaas hortay ma bahabarsamo qoladii muxuu ahaa?
Waa nin weliba Qadiyadda ku adag oo reer Kanada oo aad u fiican weeyaano, Baashe Maxamed Faarax.
Waa Dhulbahantee isagu?
Baashe Cadde. Waa Bahar Same.
Haa.
Iyo nin isagana la sheegayaa isoo xasuuso nin maxaa yeelay isagana nin aad u nabadda uga ololeeyo isagana Naliye Axmed oo Baha Cabdallah kaana waa la sheegayaa. Waxaa kaloo isagana jira xildhibaanka laftigiisu iyo in xildhibaanka in golaa loo daayaa laga yaabaa, Nuuraddiin.
Waa xildhibaankii?
Xildhibaanku Nuuraddiin aniga waaba abtiga weeyaane.
Haa, sax sax.
Isaguna anigu isagaabaan la rabeeyey, laakiin dadku waxa la yidhi baarlamaanka la doonaya inuu xusbiga dee xagga baarlamaanka ma doonaya xusbigu inuu maaragtay ay lumiyaan.
Haa, inay lumiyaan waa run aqlaabiyadda, haa.
Marka dee innaga dastuurkeena aan dhigayn labada xil la isku hayo sida koonfurta ma nihin ama dalka Soomaaliya.
Waa run.
Marka waxa horta Baashe wuxuu kaga jiraa kaalmaha hore ayuu kaga jiraa, waana nin maaquula Baashe.
Haa, mee Baasha de waa ragga aan bahashooda isbedelin.
Ah.
Ninkan macal Yaasiin Xir aad iskuma bedelo, ma ogti ninkaas laftirkiisu.
Yaasiin weligiiba saasuu ahaa. Marka Yaasiin dame golaha baarlamaanka iska haysa, isaga wasiir maaha loo.
Haa. Haa, maye waa nimankan isbedelinba dhaqaaqinba xagga laanta markay noqoto. Haa. Nimankan qaar baa iska yaaca soo noqda, qaar baa iska yaaca soo noqda, ma garanaysa.
Eeg Baashe iyo hadda dhinaca Baashe iyo Yaasiin iyo waa ragga Somaliland dulmiga ku samaysay.
Waa run.
Laga awooda batay ee weliba iyagu waxay ahaayeen nimankii aaminsanaa war nimankan odayaashan yaa la sii deyn. Dhinaca Baashe hadda 10 jeer buu waxa la yidhi Nuux Taaniyana Kaahin u yimi, markaasuu war nimankaas shirkoodaa buura wadal hala aadaan garaadada ah. Dee maalintii haddaan shirkan la odhan lahaa war 100,000 qaato magaalada kala baxa.
Waay.
Oo saax dheerba la taga inta 100,000 iyo 150,000 ee lalahaa dad ku dejiyaa la siin lahaa iyaga oo loo lahaa dadka naga jeheeyo waxaan isla mudaharaadayaaba meesha iyo Saaxdheer ha isla aadaan. Berigii Siilaayo waad xasuusataa shirkii ka dhacay Taleex, guddi baa la sameeyey shirka qabaqaabisa oo kuwii deegaamada Dhulbaantoo dhan maray iyadoo Somaliland ka taliso.
Waay.
Tviyada ka daawan jiray waa ku Yugoori bay mareen meesha samee dowladdu intuu yeedhay may soo dhow kama may odhan shirkan iyo qabaqaabadan joojiya. Si siyaasadaysan baa inta lacag loo siiyey dowladdii Siilay, dowlad aad u furan bay ahayd mogta, ayaa la yidhi la fogaada un Taleex la tagaa dadkana.
Waxaad arkaysa Lacagta aad arkaysa imika meel dhigtay Muuse dhigtay waa lacagta hadhow la doonayay in lagu soo galo ololayaasha ummadda saa loogu qarxiyo.
Taleex.
Diirageliyo isma oga malaha.
Marka wixii ku caasimadii baad ka fogeysay, wixii kuma saameynayaan. Marka waxa weeyaan nimankan de iyakaa magaaladan wareejiyey, magaaladan toos baa loo wareejiyey nimankaas ina la socday ee qadiyadeen qadiyadda Somaliland aaminsanaana.
Siyaasad xumaa jirtay, siyaasad xumad weyn baa jirtay.
Qadiyadda Somaliland aaminsanaana mid inaga ka xun baana lagula kaca, waayo waa iyakayna ka daranaya ka xun. Marka waxa weeyaan de nimankaa dembi weyn baa laga galay nimankaa reer Somaliland ee gobolka kasoo jeeda. Maxaa yeelay maanta waa dad meesha dhimasho badan baa ka dhacdo, siyaasad xumo keentay oo ay adag tahay si maaragtay nabarada loo dhayo. Waxaasoo dhan siyaasad xumadii unbaa keentay gobolka ka dhacay oo ahayd dee in layskugu daro berigii hore dee magaraas ay dadka marka hore wanaag, gacan siyaasadeed iyo gacan dhaqaale iyo gacanta saddexaad oo magaraas ay dee sharciga in gacan bira lagu qabto. Intaaba laysku darta dumarkii ciyaalka kacayna dee gacan bira baa lagu qaban lahaa, odayaasha iyo maxay ahayday dadkiina dee gacan siyaasadeed iyo gacan dhaqaala lagu wadi lahaa. Saasuu gobol ku degi lahaa sidai xukuumadihii horeba ku wadeen. Aad iyo aad ku socda.
Mayanaader, waa saad sheegtay macal markii odayaasha waa loo tegey Muuse dhowr jeer ba waxaa lagu uriyey war innaga ciidankeena magaalada kaba saaro, Ninka dee waxa weeyaan taliyaha iyo ciidankiisu ha joogaan guutada ina Cambaashe. Wax badan ba adugu kolley siyaasad xumuun bay ku dhacday wixii dhacay. Iminkana meeshii waa saad sheegtay, dhiig baa yimid oo dhiig baa daatay. Meesha hadduu dhiig daatana waxa weeyaan dee arrinkeedu wuu yaro dheeraanaya. Laakiin waxaan anigu qabaa mar walba meesha siyaasad ha lagu wajaho, siyaasad ha lagu wajaho. Waktigeeduna waxa weeyaan ha dheeraadabe, nimankaasi si unba arrinkeedu u dhammaan doonaa. Arrinkan Ceerigaabana iyaguba way ogyihiin, kumana soo degdegayaan, kumana dhiiran karaan. Waxaan Ceerigaabo waa iska inama yaryar oo maalayacni oo TikTok iyo maaragtay habeenkiina halkan game la fadhiya, subaxiina kolba meel yar isku soo duuba. Ayuunba meesha dhex yaacyaacya. Marka kolley anigu waxaan qabaa niyow nimanka siyaasad xumada hore xukuumaddii hore ku samaysay, iminka tan siduu madaxweynuhu maanta ka dhawaajiyey khudbadiisii ku jirtay, nabad baan la diyaarahay. Haddii dee ay iswalwalaanna iminka waxa weeyaan in mar la yara xanuujiyo oo kaa lagu soo gebagabeeyo, kolley way dhici kartaa. Marka aniguna fikirkaasaan qabaa. Arrinka waxa weeyaan Laascaanood ka dhacay ee waktigaa dhacayna, wallaahi wax badan oo xukuumaddu ka qaban karaysay berigii hore, macal xukuumadihii hore saaad sheegaysay Laasciidlow, waxbay qaybin jireen oo waxbay farsamayn jireen oo waxbay samayn jireen. Laakiin nimanka ninkan la taliyaashiisa xumaay oo xaggaa aad iyo aad bay iyagiibuu mideeyey, iyagiibuu mideeyey, iyagiibuu magaranaysa waa kayna Jibuutaawiba sheegaya. Laakiin iminka wax badan baa isbedelay magaalada dhaqaalaheedii. Dee Laascaanood sixir bararka waxaan ku uri reeraha balaayada haysata Somalilanti durba waxaan kugu uri way usoo bu'ayaan oo way dee waxa way dareemeen, wax badan baa iska bedelay. Marka in ganacsiga la isku furo, iminka bahasha la dejiyo, dee kolley arrimahaasaa ka horeynaya. Ta kale iminka aan ogahayna
Nabad bay u baahan yihiin oo wadadan maaragtay xidhan baa dhib badan ku haysa.
Dhib badan bay ku haysaa aad.
Innaga lafteena dan bayna ku jirto oo dee arrimaha ugu badan horta taallaa waxa weeyaan waa degaamadaas Qorlugdiyo Soomaalida iyo Boqorkarkayn iyo qodobka labaad oo ah maxaabiista. Marka innaga horta dan weyn bayna ku jirto, weliba dee innaga maxaabiista aad iyo aad dee dhibina ku haysa ragaalka ku xidhan. Marka anigu dowladda cusub inay weji nabadgeliyo ay magaraasayay kusoo dhaweyso oo weliba iyadu isjilciso ayaa loo baahan yahay. Laakiin niyo nimankaasi anigu waa adag yihiinoo wallaahi anigu garan maayo. Anigu kolley shakhsiyan aniga ilama aha nimankaasi iyadoo Ilaahay ummad kale Ilaahay inoo soo diro maahaane oo gacan dibadeed nimanka ay qasbaan maahaane, way adag tahay nimankaasi maxaabiista inay soo daayaan, aad bay u adag tahay. Laba midunbay maxaabiista ku sii daayaan: iyadoo dagaal dambe dhaco nimanka maxaabiist laga soo qabto, iyo iyadoo dowladda Soomaaliya ay soo farageliso iyo dowladda Itoobiya dowlad ama gacan shisheeye soo farageliso. Labadaa qodob bay nimankaas maxaabiista kusii daynayaan. Laakiin haddaynu inagoo wada hadlana ay nimankaasu ay sii daayaan, ilaa ma aha inay sii daynayaan, waayo shuruudo badan bay ku xidhayaan. Kow, in Ceergaabo ay sheegtaan in daanteeda faraha nolol ka qaado, wax daan lagu sheegay dee daanba ma leh, waa qodobka koowaad. Qodobka labaad oo ah inaan sheegashadii aad meeshaad ka saartaan oo raggan hartiga in la jooga aad soo eridaan, waa qodobaday ku xidhayaan. Anigu waan ogahay moogta. Qodobo noocaasa bay la shir imanayaan sidii oo ku xumayna dee. Weliba ninkaa garaadka ugu sarreeyaa meesha waalaya, raggan kaloo dhan waa la afgaran lahaa. Waa garaadkaasoo wata dumarkii ciyaalka ayaa waxaan oo dhan berigi dhowd waa la isku dayey. Dowladda Itoobiya Mustafa Cagjar baa loo xil saaray, waa uu yeedho Jigjigu ugu yeedha. Jigjiga markuu ugu yeedhay, maxay ahayd toy, wuu maxay ahayd toy, way diideen bayna yimaadaanba garaadadiiba Jigjiga in la macsuubo. Waa xubnaa loo diray, way kasoo anagu Muuse laba fadhiisan mayna bay istaagan yihiinba, Muuse anagu lababa fadhiisananaba. Markii dambena odayaasha dhaqanka ee Absamaa loo diray, iyakiina adiga arkaya Hargeyseen oo ku yimaadeen, iyakiina way ku gacan saydheen. Marka shuruudahaasay ku xidhayaan. Marka nimankaas aad bay u adagtahay maxaabiista laga soo daayay, aad iyo aad ayay u adagta, iyadoo gacmo shisheeye ay inuu soo fargeliye maahaane, gacmaha shisheeyana dee ummaddu waa la yaabsa.
Iyagaba inaad xagga iyagaba waxbaa laga hayaa, ma ogti, xaggeena maxaabiist dooraa laga hayaa.
Dhowr iyo 70 baa laga hayaa, laakiin dee isuma dhigmaan.
Marka iyagu Maxaabiista iyaga waxay u badan yihiin kuwan aynu haynaa majeerta, xoogaa majeerteenaa ku jira moogta. Haddii wuxuu wada Dhulbahanti ahaan lahaayeen, iyaga laftirkooda imika khilaaf baa ka dhex taagan oo qaarna Puntland bay rabaan. Waxay ku heshiis yihiin un waxa weeyaan in dee nimanka Isaaqnimo xukumayadaa mooyaane. Taasna waa dood jaban moogta. Laakiin iyaga laftirkooda wax dee nacaybkaa iyo colaadda wax ayuunbaa midaynaysa iyo Isaaq nacaybkaasune wax kaloo waxa weeyaan dee ay dee ku midaysan yihiin. Iminka midba dhinac buu rabaa. Qaar iminka maalin dhaweed waad arkaysay kii yaraaye mid garaad oo qayaad iyo wax ahaa, wuxuu yidhi Puntland buu aad u soo dhaweynayay iyo gabadh wasiiradii hadal ay tiri xaggan kii Garaad Jaamac waxbuu ka wadaa ninkii odayga ahaa. Marka iyaga laftir isdiidooyin badan bay leeyihiin moogti. Nimankii Majeerteenna gacmahay ka taagteen oo war nimankan saad u hayseenta waa kuwii hayay social media moogti. Marka isdiidooyin badan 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 oo xagga siyaasadda oo dhexdooda baa jirta. Marka aakhirka innagu waxa weeyaan inaynu nimankaa xabad dambe lagu ridino, aakhirka iyaga is soo dhiibaya. Yaa isdiidooyinkoodasunbaa waxa weeyaan keenaya mar labaad Somaliland iyo inte markii horeba Dhulbahanta kumuu dhamayne qayb bay nala socotay oo qayb uun bay ahayd, ma garanaysaa, xaggan ka soo cadhootay Puntlandan iyo arrimahan iyo say wax u socdaan. Marka nimankii Jaamaca Siyaadkoo kale iminka Puntland ma arki karaan, ninkan garaadkooda iyo Garaad Jaamac iyo nimankaas ma arki karaan Puntland iyo arrimaheeda, kuwo kalena way soo dhaweynayaan. Marka waxaanu sugnaaba waa iyagoo aakhirka isdiidooyinkadaasunba soo kala bahalkaynayo, aayarunba iska iman doonaan iyadoon xabadba lagu ridin ya.
Laga bartaayo horta nimankan isma xukumi karta, waxay isku xukumaana ma hayaan. Nimanka Puntland baa meesha ku haysa. Puntlandna hadda waxaad moodaa inay toos ay dabadii u soo jeedisay. Wallaahi maanta anigu mid ma jirta inaan makhaayadooda fadhino, wuxuu yidhi hadday nimankan buuqa sii badayaan labada dekedood baan ka xidhanaa. Marka laban bay nimankaas waxay ku badbaadi karaan iyagoo Puntland ku wada biira. Puntlandna kuma wada biiri karaanoo dee reeraha qaar badan baan ogolayn. Marka inagu xukuumad waa inay wixii hore wax ka barataa. Nimankaasu kolba barhkoodu badankoodu waa inoo imanayaane in ciidamada hubkaa laga qarameeyo oo weliba si toosa looga qarameeyo. Muhiimaddu waa qodobkaa uun. Nimankan kolba waa iska kala jajabayaan. Haddaan dagaal loola tegin nimankan iyaga ama isdhammaynaya ama way iska imanayaan. Waayo de meesha maamul ma ahaan karta.
Fikirkaasaan kula qabaa.
Maamul miyay ahaan kartaa in adeer meeshan maamul xaggee laga qaadaya? Maamul dee
Dee maamul soodiga garanayaan adeer, wallaahi caynabaa ka bahalkaysane.
say ku ahaan
Maxaa dhex yaalla Laascaanood oo magaalooyinkii waaweynaayo ganacsigu ku furan yahay? Yaa Laascaanood waxa weeyaan anigu maraan og tegey, wallaahi bilaahi tallaahi ayaan meeshaa tegayo, ilaah baan ku dhaartay siday waqti ahayd iyo siday imika markii ugu dambeysay ay noqotay dee isku waxay ahayd dee difference moogtay. Magaaladan la yidhaahdo meeshan Garowe la yidhahdo Laascaanood baa ayaa ka horreysay magaalo ahaan. Haddana Garowe waa ka dhisantay oo Garowe dee waxa weeyaan ka magaalowday. Laascaanoodna intii Puntland haysatay digaan digahay noqotay. Laakiin markay Somaliland tagtay wixii 2000 iyo ka dambeeyey, weliba 2004-tii kasoo bilow ilaa toddobadii, aad bay usoo kacday, way isbedeshay. Dee iminkana waxay noqotay oo adiga arkay iyo siday noqotay iyo siday u dhisantay. Marka waxaa keenay waxaana waxa weeyaan waa nidaamka iyo Somaliland iyo kabkii la siin jiray, kab lacag waaliyo dhowr milyan oo miisaaniyadda loogu dari jiray.
Hadda ma ogtahay hadda maamul soos kuma sheegaan. Ciidankoodana ay sheegaan intooda badan waxa mushaarka bixiya Puntland. Booliska dhammaantood iyo ciidanka asluubtana Puntland baa mushaarka bixisa. Ciidanka hadda ciidankii Axmed Karaash ama ciidanka ugaaryahanka ama ciidanka Axmed Karaash isku dhafanba ugaaryahan baa ha u batee waxay ka mushaar qaataan Puntland. Hadeer qaarkood baa buuraha kooxaha Arsenal ku dhuntaa loo dira af ururiyo dhulka. Marka waxa weye meeshan Puntland baa gacanta ku haysa. Markii horena Puntland baa dee dagaalkii ugu xumaa waday iyo xoreyntii ka qayb qaadatay. Haddeer iyagoon baa moogtahay wada waxayna dee wasiirka hadalkiisiina arkay, wasiirka arrimaha gudaha Puntland Juxe, wuxuu waa baradho kul, micnaheedu ha qaboobaan nimankan weli waa kacsan yihiin, markay yara qaboobaan baan dee odhanana kaalaya.
Wuxuu yidhi waa barandho kulul.
Haa, dee qof walba garanaya waxaan way yara kul yihiin.
Nimankan Majeerteenka waa niman aad u caqli badan moogtay, abaar bay qabaan.
Waa run.
Ma waalayaan.
Majeerteenku waa iyagu waa iska ganacsadaano, waa iska habiyo, waa magaranaysa ya waxaa ma galaan nimankana gebigoodiba macal ciyaal iskuulkoodii baa qori wada qaatay ya. Marka insha Allah may khayr bay ku dhammaanaysaa insha Allah. Waarniyo qolkii waa laga seexdaan u malaynayaa. Laasciidlow labadeennun baa kusoo hadhnay. Dadkii miyay baxeen mise ciidamo ka nooshay horta?
Maxay la hadli waayeen dee? Yaa annaga kaga baxeen meeshii. Soo dhawaada dee, muuska soo bax balka inoo wada dee.
Salaamu calaykum, waan idin salaamay.
Soo dhawaada.
Calaykum assalaam, waanu kaa qaadnay.
Yaa reer ayeydayba meesha ku kala gurayseene. Reer
Haa, waa wada reerayeydaasi.
Haa, reer ayeeyday Ilaahay soo hadeeyaan leeyahay marka hore.
Haa.
Iminkana Cabdiraxmaan Mideeya yimid walaaleeye, gogol baa loo dhigayaa. Gogosha marka loo dhigo dhinacana way ka soo daaleen, majeerteenkiina way iska soo eriyeen. Marka waxa waye lama huraan waa cos jiilaale, way iska soo noqonayaan. Dagaaladani waxana waa wax soo jireen iska eg moogta. Ragga Soomaali weligood bay isdili jireen, wax imika cusub maaha. Marka hala soo dhaweeyo, yaan lagu adkaynin reerka. Maxaabiistana waa la isweydaarsanaya hadday hayaan wax nool. Yani ilmo ah inay hayaanba wax nool horta.
War waa idin salaamay. Asalaamu calaykum.
Salaam warahmatullahi barakaatu.
Oo labadii nina meesha sheekeynaya mee hoos baan fadhiyay oo iska sheekadii markay ku daaleen bay dheheen waryaa naga qabta.
Haa, adigu maxaad ahay?
Yaa.
Adigu maxaad ahay?
Waa reer ayeyga aad sheegaysid.
Dhulbahanta waa wada yihiin, haa, ayeeye iyo wax walba waa la isu yahay.
Markaad tiri waa reer ayeygay iyo kelmadihii kaa soo baxay baa isu kay qaban waayey awowe.
Ba inantaa saray ahayd inantii, laakiin anigaba way yihiina ma ahayn aniga. Inantaa saray ahayd.
Walla meeshaa